Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Nabaday daawadayaal, meel walbo joogtaan iyo waqti walba oo idiin tahay. Waa 12-ka bisha koowaad 2026-ka, maalinimo ama galabnimo Isniina. Soo dhowaada daawadayaal. Barnaamijkeena waxaad kala socotaan YouTube channelka Qoraxey TV. Waxaa barnaamijka la socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Maxameda. Soo dhowaada idin leeyahay daawadayaal. Barnaamijkeena maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa laba qodob. Labada qodob oo kale ah dalalkii reer galbeedka oo deeradu dhex miranayso, dalalkaas oo kale ah Midowga Yurub iyo Maraykanka oo u kala jabay isku haya arrinta Greenland. Wayna faahfaahin doonaa. Qodobkeena labaad ee daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadanayno waa dalka Iiraan, qalalaasihii ka socday maalmihii ugu dambeeyey iyo fowdadii ka socotay iyo dibadbaxyaashii ay wadeen dadka shacabka ee reer Iiraan oo ay ka dambeeyeen sirdoonnada reer galbeedka iyo weliba gumaystaha Israel. Labada qodob baynu ku faahfaahin doonaa daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad horey ugu xidhnayn page-kan, inagu soo biir oo barnaamijka subscribe-ka saaro si aad u noqotid daawadaha ugu horreeya soo gaadhaan muuqaalada aan bartan kusoo baahino. Haddaad hore noola joogteen, waan kaaga mahad celinaynaa la joogitaankaaga. Barnaamijka inaad like garaysaanna muuqaalka ayuu meel fog gaadhsiinayaa, muhiim ayay inoo tahay. Siina share garee oo asxaabtaada la wadaag barnaamijka. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Qodobkiina koowaad daawadayaal, sidaad wada og tihiin, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump tan iyo waqtigii muddaxileedkiisa uu kusoo noqday, muddaxileedkiisa uu ku yimid dalka Maraykanka ama markii labaad uu madaxweynaha noqday, muddo sanad gudaheed ah ayuu hadallo kala duwan oo iska hor imaanaya uu ku hadlayay. Markii soo campaign-ka soo geliyay wuxuu lahaa: "Waxaan noqonayaa oday nabadeed, waxaan ka shaqaynayaa nabadda, dagaalada adduunka ka socda waan soo afjarayaa, dagaalka Qasa waan soo afjarayaa, dagaal dambe oo dhacaya ma laha." Waa wixii campaign-ka uu kusoo galay ama uu doorashada kusoo galay. Haddaba madaxweyne Trump tan iyo waqtigaas intii ka dambeysay waxaad moodaa inuu dib u gurasho sameynayey oo maalin walbaba aad ka maqlaysa wax hor leh. Mar wuxuu lahaa Gaza la wareegaya oon qaadanayaa. Mar waa kii yidhi Canada waxaan ka dhigayaa stateka 51aad ee dalka Maraykanka. Mar waa kii lahaa Greenland baan qaadanayaa oon ku duulayaa. Mar waa kii Iiraan u hanjabiyey. Mar Venezuela waa kii u hanjabiyey. Hadda maxaa u dambeeyey? Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Meyd maxaa u dambeeyey? Kaa la sii wado." Waxaa hadda u dambeeyey oo hadda Trump u saaran, mowjadda Trump ay u saaran tahay saddex waddan, iyadoon ognahay in faragelinta uu ku sameeyey Venezuela uu kusoo qafaashay madaxweynihii dalka Venezuela Nicolas Maduro aan ognahay, ayuu haddana dal kale oo Latin America ku yaala ayuu u hanjabayaa ama uu handadayaa. Uu leeyahay: "Faragelin ayaan idinku samaynayaa, madaxweynahan bedelayaa, dowladdan bedelayaa, ugu horreyn dhaqaalaha idinkala dagaalami doonaa, shidaalka idinka joojinayaa." Hanjabaad noocaasa. Waa dalka Cuba ee Latin America dhaca ama Koonfurta America dhaca, weliba Maraykanka aad buu ugu dhow yahay markaad fiirso dalka Cuba. Marka Cuba ayaa hadda hanjabadiisa koowaad uu ku wajahan yahay. Ta labaad Iiraan. Waxaa la leeyahay saacadaha inagu soo wajahaan, 48-da saac ee soo socota, inuu Iiraan duqeeyo ama Iiraan uu weeraro ayaa loo badinaya. Waxaa kaloo hadalladiisa ka mid ah inuu kusoo celcelinayo Greenland. Ereyga Iiraan waanu iman doonaa. Iiraan barnaamijkeena inta badan qodobka Iiraan baan kusii falanqeyn doonaa, laakiin hadda Greenland buu in badan kusoo celceliyey. Greenland waa jasiirad iska leedahay dalka Denmark ama boqortooyada Denmark ay leeyihiin oo ka tirsan Midowga Yurubna ay ilaashadaan oo meel istiraatiiji ah ku taalla. Haddaba Denmark war bay ka soo saartay, waxay tirahday: "Annaga Greenland iib nagama aha, beecna nagama aha, waa dhulkanagii, waana ilaashanaynaa, waana difaacanaynaa." Iyadoo Denmark marka ay ku raacsan yihiin Midowga Yurub oo dhan oo isku duuban inay Greenland wada difaacaan. Weliba hadda Midowga Yurub waxay qorsheynayaan in intuuna Maraykanka meesha faragelin ku samaynin in ciidamo Midowga Yurub ka kooban oo isku dhafa in la geeyo Greenland si Trump iyo hanjabaadiisii iyo gebgebtiisa ay uga hortagaan Midowga Yurub. Halka Trumpna ay ka go'an tahay, uu leeyahay Greenland waa inaan ku helnaa xoog ama xeelad. Xeeladdu waa hana laga gado oo Denmark hanaga gado, ama xoog baan ku helaynaa ama xeelad. Marka waxaad moodaa in arrinkaa isaga ah ay isaga hor imaadsan yihiin ama ay isku qaban doonaan gaashaanbuurta NATO intii laysku dhihi jiray.
Inay isaga hor imaan doonaan, isku arki doonaan dagaal aan la mahdin doonin. Maraykanna ma mahdin doono, Yurubna ma mahdin doonto. Haddaba dagaalka iyo Greenland isku haysashada ee wadamadan Midowga Yurub iyo Maraykanka, oo markii horeba iyagu xulufo ahaa, isku duubnaa, dalal badan oo Islaama burburiyey iyagoo isku duuban oo isla socda, adduunka dhibaato badan mariyey, cunaqabateyno badan adduunka mariyey. Maanta waxaa la yidhi labadii sir ku heshiisa caad bay u celoobaan. Maanta iyagii bay deerada dhex miranaysaa. Haddaba arrinta Greenland waxa ka soo kordha, Midowga Yurub waqtiga ay ciidamada geynayaan iyo Trump inuu ka hormari doono ama inay Midowga Yurub geyn doonaan halkaa, waqtiga iyo waayahan u deynaynaa uu sheegi doona taa iyada ah. Marka bal wixii ka soo kordhana muuqaalaha dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Daawadayaal, qodobkeena halkaasayna kaga gudbaynaa. Qodobkeena koobaad, daawadayaal, halkaasayna kaga gudbaynaa. Qodobkeena labaad baynu u gudbaynaa. Qodobkeena labaad waxaa weeye, maalmihii ugu dambeeyeyba dalka Maraykanka waxaad moodaa inuu faragelin ba aan ku hayay. Weliba Maraykanka keligii ma ah, Maraykanka iyo Israa'iil oo isku daaban inay faragelin ba aan ku hayeen dalka Iiraan uu garwadeenka ka yahay Ayatollah Cali Khamenei. Marka waxaad moodaa dibadbaxyadii halkaa ka socday in gacmo shisheeye ay ku jireen, halka Iiraanna ay fahantay in gacmo shisheeye ku jireen. Kadibna Iiraan internetka ay goysay, ay xakamaysay. Marka internetka jirta inay qaqabato dadkii qaswadayaasha ahaa ee dalka inuu burburinayay ama saraakiisha leynayay, inay gacan bira ku qabato. Halkaasoo Maraykankana uu leeyahay Iiraan haddii dadka ay waxyeelayso tallaabo military baan ka qaadi doonaa oo waan duqayn doonaa, waana bedeli doonaa xukuumadda Iiraan ee Ayatollah Khamenei oo garwadeenka ka yahay. Haddaba Maraykanku warkiisu ma waxaa weeye la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan? Waxaan ognahay dalka Maraykanka isaga gudihiisiiba inay ka jirto qalalaaso iyo kala qaybsanaan, macquulna tahay ama ay u dhowdahay inuu Maraykanka uu galo dagaal sokeeye. Siday wax ku socdaan markaad aragto, inta state ee Maraykanka ka tirsan ee dibadbaxyada ka socdaan ama dad lagu laynayo ama dad lagu tooganayo, ciiddaas bay ka badan yihiin. Misena wuxuu ku leeyahay dal kaleete oo kumanaan kilomitir ay isu jiraan ayuu leeyahay haddaad shacabkaaga waxyeelayso tallaabo military baan kaa qaaday. Waxaan maqli jiray maanigaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa. Nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laba? Waa adduun, waa duni aakhirsamaan, waa duni aad arkayso gardarradii oo cad oon geed loogu soo gabanay inay tahay arrinku. Nin dalkiisiiba shacabkiisii la laynayo, la tooganayo, haddana ku leh dalkaa kaleete shacabkiisa haddii la waxyeeleeyo tallaabo military baan ka qaadayaa. Waa gardarro aan geed loogu soo gabanay. Balse Soomaalidu waxay yidhahdaan nin gardaran ma guulaysto. Mar walba waxaan rajaynaynaa inay dalka Iiraan guusha ay raacdo, Iiraanna guusha ay lahaato. Waxaan ognahay inay marka aysan Maraykanka keligii duulaan haddii uu ku qaado Iiraan in aysan ku ekaan doonin maraakiibta Maraykanka ee badda Carabta jooga ama Indian Ocean jooga amaba jooga dalalka dariska ah xarumaha saldhigga uu ku leeyahay, inay arrintu ku ekaan doonin oo bariga dhexoo dhanba inuu isla gubto ee khatar tahay. Waayo Iiraan markuu Maraykanka weeraro, Iiraanna maxay weerari doontaa, ay kaga jawaabi doontaa danaha Maraykanka uu ku leeyahay gobolka inay ay bartilmaameedsato, hadday tahay Sacuudiga saldhiggu ku leeyahay, ka Imaaraadka uu ku leeyahay, ka ugu weyn ee Qatar ku yaala, ka Baxrayn ku yaala, ka Cumaan ku yaala, soco un danaha Maraykanka ee gobolka Iiraanna way weerari doontaa. Israa'iilna dagaalka way soo geli doontaa, Iiraanna Israa'iil ma cafin doonto. Oo dee dagaalkii 12-ka beri socday baan ogeyn wixii ay ku kala calaf qaadeen baan ogeyn dagaalka in Israa'iil jilbaha dhulka loo dhigay oo Iiraan ay dagaalka ku gacan sarraysay. Weliba Iiraan iyadoo dagaalka la isugu tegey bay haddana gacan sarraysay. Maanta oo Iiraan diyaar garowday ama ay diyaar u tahay dagaal, maxaa laga filan karaa Israa'iilse? Khubarada wax falanqeeya waxay leeyihiin Israa'iil haddii dagaalkii kan lagaga gacan sarreeyo oo Iiraan ku gacan sarreyso, Israa'iil waxay u badan tahay inay isticmaasho hubka nuclearka. Haddaba waxaan wax meesha muhiimadda leh ee aan ka hadlayna leenahay muxuu ahaa, haddii uu dagaalkaa dhaco, dagaalka haddii uu dhaco, Gobolka ama Bariga Dhexe o dhan baa isla guban doona. Waa haddii Israa'iil ay isticmaasho nuclear. Dee kuma ekaan doona nuclearka Iiraan lagu dhufto, kuma ekaanaya Iiraan. Dalal badan buu u gudbi doonaa oo Iiraan deris la ah buu gaari doonaa, weliba dalka Bakistan ay ku jirto oo iyaduna dal muslin ah oo nuclear haysata, nuclear ku hubaysan Bakistan. Haddii nuclear Iiraan lagu dhufto, saameyntiisa iyo shucaaciisa uu gaadho Bakistan oo shacabkii Bakistan ee waxyeella gaadho, Bakistaanna inay Israa'iil ku dhufato waxba kuma aha. Waa arrin aad u cakiran, xaalku waa cakiran yahay. Haddii Bakistaanna ay Israa'iil markaa kaga argoosatay ku dhufato, dee adduunkiina markaa nuclearkii ooda laga wada qaaday noqonaysaa oo wadanba wadanka kale uu ku dhajiyo oo laysku dhufto. Marka dagaalkaasoo dhan waxaa horanaya, dabada ka riixaya, waa madaxweynaha dalka Maraykanka oo isagoo aad moodo qorax casar joogta oo xaalkiisu isagu ku xun yahay, dhaqaalihii waddankiisa dhulka ku jiro, shacabkiisii mudaharaadayaan, shacabkiisii la laynayo. Waxaad moodaa inuu ismidaamin inuu wado, marba uu waddan hor leh faraha la geliyo, uu leeyahay waan qaadanaya, waan ku duulaya, waan boobaya. Marka daawadayaal, halkaad naga daawanaysaana waa Qoraxi TV. Waxaa barnaamijkeena socodsiinaya aniga Cabdinaasir Maxameda. Trump iyo wixii kasoo kordha, Iiraan miyuu ku duuli doonaa, ma Kuubuu ku hormari doonaa, ma Greenland buu ku hormari doonaa? Hadba wixii kasoo kordha muuqaalahana xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Walow hadda aan arkayo war kaloo hadda soo baxaya in diyaaradaha wax burburiya ee dalka Maraykanka leeyahay oo ka kacay dalka Qatar ka kacay, ka duulay, inay damceen hawada Iiraan ama ay sahminayeen bal Iiraan siday diyaarka u tahay ay sahminayeen, ayaa hadda la sheegayaa in diyaaradahaas Maraykanka leeyahay, iyadoo weliba diyaaradan wax burburisa ee B-52 la yidhaahdo, oy garba socdaan ama dhinacyada ka socdaan diyaarado dagaal oo kale oo difaacaya, inay hawada Iiraan ku dhowaadeen. Halka Iiraanna markuu soo qabtay raadaarkeeda soo qabtay ee diyaarado kale ka horgeysay, iyadoo halkaasi markaa diyaaradihii Maraykanka ay dib oga noqdeen. Barnaamijkaas kolley dalka Qatar raalli kama aha in dalkeedi laga duulo oo Iiraan lagaga duulo, raalli kama noqonayso. Balse qolyahan Maraykanka diyaaradahan kacay sahmin bay ahaayeen iyo Iiraan diyaargarowgeeda bay fiirinayeen, oo waxay doonayaan markay saas samaynayaan dagaal gaadma ah ama weerar gaadma ah, sidii weerarkii hore ee dhacay ama 12-ka beri socday, weerar gaadmo ahaa, iyadoo loo ballansanaa in la shiro oo Iiraan nuclearkeedii arrimihii lagala shiro ayaa weerarkaa hore uu dhacay oo la gaaday. Marka muumin god laba mar lagama wada qaniinaa la yidhi. Iiraan way feejigan tahay, Iiraan madaafiicdeedii bay rakibatay, diyaar bay tahay, hawadeeda way u xidhan tahay, diyaaradihii Iiraan baa gaaf wareegaya. Sida Iiraan lagu gaada way adag tahay. Halka aan ognahay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda, gumaystaha Yuhuudda, isagu uu geliyey heegan ama golihiisa amniga uu shir isugu yeedhay, taasoo ka dambayso cabsi uu ka qabo Iiraan ayuu isugu yeedhay. Marka bal arrinka, daawadayaal, waa arrimo badan oo soo ziyaadayo, soo kordhaya. Wixii kasoo kordhana muuqaalahena dambe idinkula wadaagi doonaa. Waxaa barnaamijka la socodsiinaya anigo Cabdinaasir Maxamed. Halka naga daawanaysaan waa Qoraxi TV. Daawadayaal, muuqaalkan muuqaalka xigintaynu isugu imaanayna waxaan idin leeyahay nabadgeliyo, nooli kulante.